Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamay saaxiibayaal, dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Man Graphics. Sida thumbnailka kusoo aragteen iyo titleka muuqaalkan, waxaynu baran doonaa aasaaska Adobe Photoshop beginner, yani saad u fahmayso. Marka waxaan ku tusi doonaa haddii aad tahay arday beginner oo hadda bilaabaya halka laga bilaabo Photoshop. Waxaan isku dayi doonaa ilaa iyo dhowr cashar oo isku xiga in aan kasoo sameeyo insha Allah. Waana course yacni si saxa aan idinku soo gudbin doono insha Allah. Yani Photoshopka haddii aad tahay qof markii ugu horreysay baranaya, halkan kugu celiyo, haddii baa tahay saaxiib qof markii ugu horreysay xirfadan baranaya, adaa lagugu talagalay oo waa basic ayaanu ka bilaabi doonaa insha Allah. Marka applicationka aad la soo degto, wajahada ugu horeeya uu kaaga bilaabayo halkaasi ayaynu ka bilaabi doonaa. Saaxiibayaal, marka ugu horeysa applicationka la soo degto, markaad soo furto Photoshop, wajahadan buu kugu soo qaabilaya. Interfaceka ama wajahada ugu horeysa ee uu kugu qaabili doonaa Adobe Photoshop waa qaabkan walaal weeye. Photoshop markaad qaabkan aad u soo kiciso saaxiibayaal, halkan ugu horeysa menu bar baa loo yaqaanaa oo waa liidka halka sare yaala. Halkanna waxaa loo yaqaanaa, waa laba tab baa ugu muhiimsan, waa open iyo new file. Mid walbaaba waxay qabato waan kuu sheegayaa. Tabka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa recent, iyaduna waxay qabato waan kuu sheegayaa. Waayahay, waxaan xasuusin doonaa saaxiib xirfadda graphic design waqti xaadirkan laba application ayaa ugu fiican in la barto, labadaasaana idinkula talinayaa. Midi waa kan hadda aynu baranayno, waana Adobe Photoshop, midina waa Adobe Illustrator. Labadaasaa ugu fiican. Marka kuwaasaan idinkula talinaya insha Allah inaad mar walbaad awoodda iyo xoogga aad saartaan. Aan kusoo laabana cashirkeena. Marka applicationka aad soo daarto ee aad soo kiciso, marba si aad u fahmayso, wajahadan buu kugu soo qaabilaya. Wajahadda magaceeda waxaa la yidhahdaa baan kuli interface, oo wajahadii amba waa wejigii koowaad, oo waa kan halkan ku qorayaba "Welcome to Photoshop", isagaa bay inoo sharxaya. Halkan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa tab, yani tabka waxaa loo yaqaanaa menu, oo haddaan imika file idhaahdo, wuxuu siinayaa un new iyo open ayaa ugu muhiimsan. Waxyaabahan kale basic maaha, intaasaa markaa asaasiya, waa open iyo new ayaa ugu muhiimsan. Halkan waa tan inagu qoran new. New file goormaa la isticmaala? Haddaan iminka new file taabto, wuxuu soo kicinayaa qaybtan dialog boxkan oo magaciisa la yidhaahdo new document baa la yidhahdaa, oo waa halkii cabirada laga samaysanayay. Marka waan baran doonaa isaga. Marka new file waa halkii cabirada laga samaysanayay, oo yacni markaad hadda doonaysa inaad cabir cusub, design cusub aad samayso, waa processkii amba wadadii amba wadiiqadii la marayay. Qaybta kale waa open. Open waxaa loo isticmaalaa haddii uu jiray documenti koo diyaara. Tusaale, haddii iminkaan open idhaahdo, wuxuu geenaya computerkayga dhexdiisa. Marka wixii ii diyaara ee PSD ayaad ka soo qaadanaysaa file, tusaale ahaan shaqadiisa sii wadoo kale, kadibna open baa sii taabanaysaa, shaqadiina halkaasi ayaad kasii amba qaadaysaa ambaba aad kasii wadaysaa. Waan fahmay. Marka labada waynu baranay. Mid waxaan kugu uri waa new ba loo isticmaalaa, midna waxaa loo isticmaalaa marka document amba xog ku diyaarsan amba design aad hore shaqadiisa u waday, haddii aad rabto inaad sii wado oo ku diyaarsanaa, halkii laga soo furanayay ayaa open loo idhaahdaa. Waay, haddaba recent waa maxay? Recent waxa weeyaan waa shaqadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey shaqadii aad ku qabatay Photoshop. Anu waxaan ku qabtay inaan laba arday shahaadooyin u sameeyey, arday video editing ka dhameeyey, arday designer. Shahaadooyinkii maalmihii wiigii ugu dambeeyey weeyaan, waa 5 days, iyo casharkii ugu dambeeyey YouTube-kaa soo dhignay ee kan ka horreeya aad daawanayso ee Windows 11 dhammaystirana oo hal muuqaal ku soo koobnay ayaanu thumbnailkiisii ku sameynay. Marka designada ku isticmaalay ugu dambeeyeyba halkan ii soo dhigaya. Marka recent waa maxay? Waa xogtii ugu dambeysay amba yacniyey shaqadii ugu dambeysay aad ku qabatay Photoshop ayuu halkan kuu soo gelinaya. Oo haddaan recent imika halkan hoose taabto, yacni waad aragtaa, wuxuu ku siinayaa ma name ahaan baa kuugu horeysay ama size ahaan, waad si fahmi kartaa. Halkanna waxaad aragtaa in uu marna kaaga dhigi karo qoraal is hoos yaala, marna caadi aad designadii u arki karto, marba kaad u baahan tahay aad isticmaali doontaa. Haddaba aan hore u soconno. Qaybtana dee advanced ku baran doonaa insha Allah markaynu gaarno, iyada dib ayaan ka baran doonaa, laakiin imika basic ayaynu baranaynaa maadaama aanu nidhi dee ardayga qof ku cusub baynu baraynaa. Waay saaxiib, new file ayaan u gudbaynaa. Intaan la fahantay baan rajaynayaa. Haddaan fahmina, qaybta commentiga igula soo wadaag. New file markaan taabto, new file waa maxay?
New file macnaheedu waxay u taagan tahay new document. New document macnaheedu waxay u taagan tahay markaad samaysanayso design cusub. Tusaale, qofaa wuxuu kugu yidhi: "Waxaan u baahanahay board amba shahaado amba ID card ayaan u baahanahay inaad ii samayso." Waa halkii cabirka aad ka diyaarsanaysay. Maxaa la dhahaa magaceeda? Waa new document. Waa aasaaska koowaad ee Photoshopka. Haddii berika maalin aad ku fiican tahay xirfadda designka, halkaa u fiirso saaxiib, haddii aad ku fiican tahay xirfadda designka balse aanad garanayn cabiradan sida ay u shaqeeyaan, mid walba wuxuu qabto, ogsoonow saaxiib, shaqadaasi waad waayi kartaa. Waayo hadhow tolo markaad tahay qof graphic designer, qofka graphic designka waxaa lagu qiimeeyaa saddex: inuu yaqaano yacni toolska, inuu yaqaano siday midabada iyo kaadhadu isku match garaynayaan, iyo inuu yaqaano cabirada oo any size la dhahdo samee uu samayn karo. Waxba yaan ku dheeraan. Haddaba cabiradan iyaga casharka labaad baynu ku diyaarinaynaa, laakiin wajahadan kale new document aynu baranno. Qaybta recent baa la idhaahdaa. Recent mar walba way ku jirtaa meel walba. Recent waa maxay? Waa cabiradii ugu dambeeyey, yacni cabiradii marka hore recentiga waxay kusoo baranay soo maha designadii ugu dambeeyey ee noo yaalay. Haa, halkani maadaamay qabato in cabiradoo keliyaata lagu diyaariyo, waxay noo soo dhigaysaa cabiradii ugu dambeeyey aan ku diyaarsanay Photoshopkeena. Waxaan ku diyaarsanay kii thumbnailka iyo poster iyo A3, saddexdaa cabir ayaan ku diyaarsanay. Marka waa recent. Saved waxa weeyaan cabiro aad mar walba aad isticmaasho markaad save garaysato. Tusaale ahaan oo kale, waxaan tegayaa cabirkan baan tegayaa. Kan oo kale imika haddaan u baahanahay, save aad odhan kartaa, oo right kale haddaad tiraahid save aad odhan kartaa. Haddii kalena isagoo sidiisaa yaalan baad save aad samayn kartaa. Marka cabirada noocana markaad rabto inaad mar walba aad ku soo celceliso, tusaale ahaan oo kale cabirkan mar walba waad isticmaalaysaa oo waad u baahan tahay oo shaqada ugu badan baad ku qabataa, kaasoo kale waad save garaysanaysaa, halkanna wuu kuu soo gelayaa. Qaybta waxaa loo yaqaanaa photo. Haddii aad u baahan tahay inaad cabira aad samayso sawir ahaana, sawiraantaasi nooca ay yihiin cabiradooda ayuu ku siinayaa. Waxaa ku siinayaa, wuxuu ku siin karaa cabirada sida tan oo kale, waa 7 by 7 inch baa raaca. Cabirada inch iyo pixel iyo casharkan ku xigaan ku baran doonaa insha Allah. Laakiin halkan photoska wax kastoo sawiraanta lagu galo, sida taysaradoo kale, sawiraanta qolooyinka footooyinka, baasaboorada, shahaadooyinka lagu talagalay, waa cabiradii. Marka midba wixii loogu talagalay ayaad u isticmaali kartaa. Tan waxaa loo yaqaanaa printing. Cabirada ugu muhiimsan ee badana la isticmaalaa saaxiib waa kuwan. Printing waa maxay? Printing waxyaabaha daabacaadaha fudud lagu daabaco. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah ID kaadhada, meherada, shahaadooyinka, waxaasoo kale. Iminka tan waxaa loo yaqaanaa letter, waa warqad aad u yaroo badanaa waxa loo isticmaalaa waxyaabaha fudud. Tanna waa legal oo iyaduna waa iska fududahay. Sidoo kale tan waxa ugu muhiimsan aan ka sharxo, waxba yaanan wada sharxin. Waxa ugu muhiimsan waa A4. A4 maxay qabataa? A4 imika haddii aan doorto, wuxuu odhanayaa ma landscape baa ka dhigaysaa mise dee mid taagan baad ka dhigaysaa? Haddaan idhahdo mid jiifa iga dhig, waad aragtaa halkan baa laga jiifinayaa. Marba saad u isticmaalayso shahaadooyinkii wixii baad ayaad adigu marba cabirkaad u baahan halkan ka maamulinaysaa. A6na waa la isticmaalaayo. A6tu waa A4ta marka afar qaybood loo qaybiyo qayb ka mid a la yidhaahdaa A6. A5tuna waa maxay? Waa marka A4ta laba loo qaybiyo maxay noqotaa? Yani A4ta, warqadda caadiga A4ta isticmaalo, marka laba loo qaybiyo waxay noqonaysaa A5ta. Marka A5ta laba loo sii qaybiyana maxay noqonaysaa? A6ta. Marka A6tu maxay noqonaysaa? Waa A4ta afar loo qaybiyey. Taa cagsigeeda A3du waa maxay? A3du way ta ugu weyn marka la joogo eeyada, waa ta ugu weyn oo waa laba A4 oo la isku daray. Laba A4 oo la isku daray maxay noqonaysaa? A3. Markaa tiraba tirada ka yar tahay way ka weyn tahay. A3 baa ugu yaro, A3 baa ugu yaro, waa ta ugu weyn. A4 baa ku xigta, waa ta ku xigta. A5, A6, tiraba tiradii ka yartayna way ugu sii yar tahay. Tirana yacni tiraba tiradii ka weyn tahay cabirkeedu uu yar yahay. Tiraba tirada ay ka number yartayna cabir ahaan way u weyntahay. Oo A3 imika number ahaan 3 way yartahay, cabir ahaanna waa A3, waa warqadaha waaweyn. A4na way tahay naqaano. A5 iyaduna waa A4 ta laba loo kala qaybiyo, waxbayaan ku raagin. Kuwan baa kuu soo yacni hadhay. Kuwan waxaa loo yaqaanaa B5 iyo B4 iyo B3 saddexdaaba. Gaar ahaan B4ta waxaa loo isticmaalaa rasiidhada, oo warqadaha rasiidhada waa taqaanaa ma filaya. Rasiidhka markaad meherada raashin ka iibsanaysa, bakhaar amba yacni warqadaha rasiidhka lagu dhuftaa marka iskuulka bisha bixisoo kale, rasiidhka lagugu dhufanayo warqadaha era softiga jilicsana dhowrka midab leh ee midda koobiga ay hoosta ku hadho, waxaa lagu sameeyaa B5 iyo B4 ayaa lagu sameeyaa iyo B3. Inaad fahanteen ayaan rajeynaya. Marka qaybta printingka labadaasa ugu muhiimsan.
Insha Allahu tacaala, saaxiibayaal, waxaan u gudbi doonaa qaybtan kale. Qaybtan kalena saan kuugu celiya, cashirkeena labaad ayaanu ku baran doonaa. Qaybtani waxay tahay waxaa loo yaqaanaa art. Art waa maxay? Waxa weeyaan waxyaabaha sawiraanta artiga loogu talagalay cabiradoodii weeye. Qaybta ku xigtaana waa web. Webkuna waa maxay? Waa websiteyada. Haddaad qof website u sameynaysid, ilan websiteka waxaan ogsoonahay code baa lagu sameeyaa, laakiin designkiisa badanaa wax lagu sameeyaa Adobe Photoshop iyo yacni Adobe Illustrator, oo isaga badanaa aan lagu sameyn, laakiin qaybo ka mid ah ayaa lagu sameeya. Laakiin ka ugu fiicana lagu sameeya waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa Photoshop. Oo Photoshopka badanaa dadka websiteyada sameeya way yaqaanaana designada ku diyaariya. Imika waxaana website cabiradiisii ayuu ku siinayaa, kadibna design baad ku diyaarsanaysaa. Designkaas hadhow tole code ahaan adigu bedeleysaa marba aad programka isticmaalaysa codekiisa. Aday kugu xidhan tahay luqadaad isticmaalayso, HTML haddii noqoto, Java beri hore laga baxayada, iyo hadday noqoto luqadahan kale la isticmaalo hadda. Waayahay, inkastoo WordPresska aad loo isticmaalay iminka. Mobile haddaynu gudubno, mobilna waxaa noogu jira cabiradii mobilka. Mobilkaaga badanaa kuwan iPhone ba halkan yaala. iPhonada, saacadda, tabka, wax alaala wixii aad haysato iPhone iyo saacadba halkan waad ka helaysaa cabirkeeda. Haddii aad marto mobilkaagana shaashadiisa aad saarato, noocuu mobilkaagu yahay ayuunbaad halkan ka dooranaysaa. iPhone X-ka badanaa waxaa soo hoos gala iPhone 12 Pro Max-ka, 3, 13 Pro Max-ka, 15 Pro Max-ka ilaa 17 Pro Max way soo hoosgelayaan oo cabirkaa way qaadan karaan. Kuwa kale ee Pro-guna kuwan bay qaataan badanaa, iPhone 8 iyo wax noocaasa. Markaas sawirka shaashadunbaa cabirkaa muhiima uu kuu qaadanaya. Waay, kuwan kalena waa tababkii. Waay, halkan film and video, halkan fahma. Halkan waxa weeyaan thumbnail kamika YouTube kan aad daawanayso sawir baa saarnaa, soo maha? Dee cabirkaasna ku sameeyey. Yani waa maxay? Waxa waa 1920 iyo 1080. Waa cabirka thumbnailka YouTube-ka marka lasoo saaray kaad ugu talagashay weeye. Kuwana waa cabiro kasii yaryar, qaar Facebook baa loogu talagalay, qaar waa kuwan dhaadheer oo waxaa loogu talagalay TikTok, qaar waxaa loogu talagalay Instagram. Yacni cabiro kala duwan weeyaan. Marka kuwan already waa maxay? Waa design noo diyaarsan. Hadda maxayn baranay? Interfaceka iyo new document, qaybta designada diyaarsan, labadaasi waan baranay. Haddaba cashirka inaad soo khulaasayno, qaybta new document waxaa ugu muhiimsan qaybta printing oo mar walba ka hor imanaysa. Printing waxaa ka isticmaali doontaa A4-ta oo badanaa shahaadooyinka dhikaadhada aad ku samayn doonto iyo waxyaabahan kale. Halkanna waxaa kuusoo geli doona cabiradii aad adigu diyaarsatay, kuwana kuwa aad save garaysatay. Horta intaasa ayaa ugu muhiimsan. Haddaba kuwan waa kuwii inoo diyaarsanaayay automatic ahaa. Kuwan manualka ahaa iyaga waxaan ku baran doonaa cashirkeena labaad, oo kuwan waa manual practical weeyaan, caadi baynu qori doonaa. Mid walbana waxay u baahan tahay cashar gaar ah. Aad baad mahadsantihi, saaxiibayaal. Waa inooyo casharkan casharka ku xiga. Courseka waxaan ku baranaynaa beginnerka Photoshopka. Aad baad mahadsantihi, saaxiibayaal. Koorsooyinkiina halkan ka dalbada, graphic design iyo video editing iyo computer. Asalaamu calaykum.